Saaka waxaa halkan isugu yimi guddiyadii muddada soo wada hadlayey oo ka kala tirsan garabka New UCID iyo xusbiga Kulmiye. Laba guddi oo min lix qofa ayaa ka hadlayey sidii ay isu midoobi lahaayeen labada dhinac. Waxaa kaloo saaka nagala soo qayb galay, shalaytana furitaankii nala joogay, Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha New UCID, iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Labada guddi si aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u qoto dheer oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, asluub wanaagsan iyo wadahadal wanaagsan baa maray, ayaa dhex maray. Anigoo guddoomiyahoodiia aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee xushmadda leh ee walaalnimada leh ee ay, maxaanku dhahdayey, ay muddada hawsha usoo wadeen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadi'da guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhigga u ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah: kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda. Abaarahana way nagu soo noqnoqdaan, in loogu sii talagalo oo wax laga qabto kuwa iminkana inta tamarteenna ah aada iyo aada qeyb weyn looga qaato, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka xusbiga Kulmiye iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Labada dhinac waxay heshiiskooda ay ku gaadheen heshiis midowda labada dhinac in, maxaanku dhahdayey, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in New UCID si buuxda ula midoobo xusbiga Kulmiye si ay talada xisbiga qayb uga noqdaan ayaga oo Kulmiye ah. Heshiiskayaga qodobadiisa dambe iyo hawshiisa waxaanu, maxaanku dhahdaye, ku soo bandhigaynaa xilliga aanu kulanka iyo xafladda u qabanno. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka Jamaal Cali Xuseen.